Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. War ninkan aad arkaysaan waa Sayid Cali oo keeskiisii aad iyo aad u fogaaday, aad iyo aad buu u dheeraaday keeskiisii. Ilaa iyo haatan dowladdii baa caabsanaysa, dowladdii baa macnaha gacanta ka taagatay keeskan. Yacni qof ku dhaca ayaa haatan laleeyahay. Waan waan ayaa la wadaa, sir ama waxa weeye information aad iyo aad u xoog badan ayaa yaabla dowladdu inay ku dhiclaadahay amarkaas dilka toogasha. Waxa kale oo la yaabla saaxiibayaal, qodobka labaad ah ayaa waxa weeye ninkan aad arkaysaan waa nin dhallinyara oo socota ah oo reer baadiya. Niman maleeshiyada ayaa meel ku qabsaday. Waxay leeyihiin, "Yaa tahay? Xageed ka imaad? Maxaadna ka soo doontay?" Wuu waxyaabahaas ayay ku guray. Waxaa kale oo la yaab leh si geesinimo leh uu ku sheegtay cidda uu yahay iyo wax uu doonayay wuxuu uu yahay, oo ah inuu yidhi, "Waxaan ahay anigu nin Daaro Ismaaciil ah ee maxaad iga rabtaan? Maxaad i haysataan? Bal dhibaatadii tacadiga lagu samaynaya idinkuba ila arka."
Haye, maxaa kaa soo horreeyey meesha? Markaa mooyadaaba lagu weysayey baa lagu sheeg. Waariya, sheeg niyow, annaga mala maqli yaanu nin madaxa kaaga dhufana daaroodayaad. Laahi bilaa, maxaa kaa soo horreeyey?
Waayahay saaxiibayaal, aynu ka soconno bal qodobka, aynu gudubno qodobka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah dhibane keeskiisu aad iyo aad u dheeraaday. Yacni dabcan keesku haba dheeraado oo wax weeye ugu dambeyn cadaaladda in uu helo ayaynu yacnaa sugaynaa. Anigu weli waxaan jeclaan lahaa ninkaas, aniga shakhsi ahaantaydan idinla hadlaya, waxaan jeclaan lahaa ninkaas inuu xorriyadiisa helo. Been layskuma sheego, xaqiiqda dhabtaa in laysku sheegaa wacan. Sideedaba qofka biniaadamka ama sharciga islaamka ah marka laysku xukumayo qofka biniaadamka, waxaa lagu xukumaa wax caddayma leh oo la arkayo oo dhab ah oo xaqiiq ah oo Ilaahay kugu ogyahay ayaa qofka lagu xukumaa, waa sharciga islaamka. Laakiin waxaa mudnaan leh ninkan inaan haatan ilaa iyo hadda inaan wax caddayn ah lagu haynin, isaguna uu difaac ku jiro. Marka waaye hadduu asagii kitaab 10 goor la mariyey, kitaab qur'aan ah la mariyey, qofka biniaadamka dhibaato waxaa ugu filan dhiig islaam baad gashay iyo waxaa dhibaato kasta ugu filan kitaabka qur-aanka maalin kasta la marinayo ayaa dhibaato weyn ugu filan. Sababtoo ah qof intaas oo maalin kitaab la mariyey ee kule anigu ma dilin, xaaskaygii waxaa kuma samaynin. Dabcan anigu waxaan qiyaasayaa intuu yacni gubi lahaa ama wax weye u qasti lahaa arrimo kale oo waxa weye sharqool iyo waxyaabo kale u qasti lahaa, waxa uga dhoweyd gacantiisa inuu adeegsado oo wax weeye ama hub u adeegsado ama mindi u adeegsado ama bud u adeegsado, wuu awoodi karay. Intaas waxba lama dhannayn, waad awoodi karta, waad garan kartaa nin iyo naagtiisoo dee naagu ninkeeda waxa weye ninkeeda naagu ka adag wuuna dili karaa, gacantiisa waa adeegsan karaa. Taasaa uga fududayd oo uga dhowey. Taasna uma adeegsanin, wax uu adeegsaday dab. Arrinta uu adeegsaday iyo qaabka iyo nidaamka uu adeegsadayna waa la wada ogyahay. Waxaa kale oo la yaab leh saaxiibayaal oo meesha ku jira ayaa waxa ay tahay dowladda Soomaaliya haatan iyo weliba mas'uuliyiinta ugu sarreyso, madaxweynuhu lambar 1 ka yahay, in waan waan la wado oo weliba la doonayo in ninkaas lagu xukumo markay u badato xabsi daayin ama waxa weeye xabsi intaasoo sana lagu xukumo, xabsigii inta ka xataa uu iibsan karo. Waxaa kale oo lagala naqaashayaa ama laga dhaadhicinayaa arrimahan in yani lagu soo dabaalo arrimo nabdeed, in ayna dhicin dhibaatooyin ama waxa weeye dagaallo sokeeye ayna dadka ka dhadhicin. Waxa weeye ninkan uu qaato lacag, uu qaato odaygan, uu lacag qaato ninkaas odaygaa waxa weeye seedigii waxa weeye sodogiis, sodoga uu yahayna, dabcan sodoga uu u ahaana uu iska cafiyo, farahana uu ka qaado, Ilaahayna uu ku daayo. Maalintii yowma qiyaama Ilaah baa kala xisaabtamaye. Odaygana waxaa lagula taliyey inuu qaato lacag 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah inuu qaato ayaa macnaha lagula dardaarmay. Waaye haddii uu qaato lacagtaas halka milyan ee doolar ah uu qaato, beesha Sheekhaal iyo beesha Habargidir waxay u noqonaysaa xeer bay noqonaysaa. Haddana taasaa kasii daran, xeer bay noqonaysaayoo laba mid ayay noqonaysaa: in qofkaas isagaa la toogto oo waxa weye ay isku ogolaadaan labada beel oo isku waafaqaan in qofkaas isagaa la toogto, iyo in halkaa milyan ee 1 milyan oo weliba doolarka Maraykanka ah oo kolba waqtiga uu joogo ama waqtiga uu marayaba in waxa weeye ay bixiyaan oo ay mag ahaan ay u bixiyaan. Haddii arrintaas ay dhici weydo, waxaa dhacaysa in la kala sad qaado oo dagaal sokeeya dhaco oo laysku baaba'o oo dhiig cusub iyo dagaallo hor leh ay bilowdaan. Waxaa kale oo la yaab la saaxiibayaal oo ka fududayd arrimahaas ee haatan dowladdu ay horseedayso ee ah in ninkaas ay lacag siiso, ninkan ay sii dayso, waxaa ka fudud inay beelaha iyaga laftirkooda odayaal, cuqaal, culimo, waxgarad baa jooga, in ay dadkaasi wada hadlaan, walaalaha ah heshiiyaan.
Odayaal badan ama dad badan oo fagaara ka hadlay baa jira oo yidhi haddii waxa weeye aad u baahan tihiin inaad macnaha aad Sayid Cali dishaan, berri idinkana dhibaata ayaa idinka dhici karta oo waad nagu khaldami kartaan. Marka annaguna waxaan noqonaynaa kuwa aargoosta, idinkuna berri waad adkaysanaysaan, laakiin waxaa idinka fudud innagoo heshiina. Maxaynu ku heshiin karnaa? Gabar baanu idinka dilay soomaa, godobtir baanu siinaynaa, gabar kalaanu siinaa, kaalaya guursada. Oday ama waxa weeye dad waaweyn oo fagaaro sidaa kaga hadlay oo weliba quuray walaashood in ay bixiyaan oo ay si nidaam walaaltinimo ehelnimo leh ay kusoo doontaan leebaa jira. Marka nidaamkaas dadka walaalaha u dhexeeya ayaa qurux badan in ay ku heshiiyaan. Waxaa kale oo jira dad culamaa oo dadkan u dhexayn kara oo sharciga islaamka la waafajin karo. Culimmadu sidoodaba ama waxa sharciga islaamka qof markii lagu xukumayo waxaa lagu xukumaa waxaanaynu caddayn yacni haysto. Waxaa kale oo yacni loo hayo caddayn in loo hayo. Waxaa kale oo muhiim ah in qofkan yacni kitaab qur'aan la mariyo oo la dhaariyo 3 jeer miya waay. Haddii aan markhaati lagu haynin, caddaynna lagu haynin, kitaabna la mariyo oo ninkan uu leeyahay anigu ma samaynin, maxaa la samaynayaa? Bal waaye ii sheega, bal waayahee, maxaa la samaynayaa? Ma waxaa la samaynayaa oo laiska soo daliishanaya wax aan jirin oon joogin oo yacni la dhahayo macnaha meeshaasaa lasoo maray, meeshaas maxay kama loo maray, maxaybaa meeshan loo maray, iyadoo meeshaas loo maray oo sidan la sameeyey oo kan la sameeyey oo kan la sameeyey baana haddana waxaanay kale ama keeskan uu noqon karin mid yani rasmi ama dhacdadii dhabta ahayd ee qofka loo geystay inuu noqon karin. Marka maxkamadahan sharciga islaam waxba laguma xukumo ee wax lagu xukumayaa buug iyo wax maalayacni oo wax meesha macnaha waxa weeye dastuur ahaan meesha macnaha u qorqoran ayaa wax lagu xukumaya. Marka arrimahani dabcan waxay ogyihiin arrimo aad iyo aad u khaladaada oo fool xun bay ogyihiin. Midda kale haddaynu kasoo gudubno saaxiibale arrintaas, ninka dhallinyarada ee aad arkaysaan.
Maxaa kaa soo horreeyey meesha? Markaa mooyadaaba lagu weysayey baa lagu sheeg waariya sheeg dhiyow annaga waa la maqli yanan mid madaxa kaaga dhufana daaroodayaad laahi bila maxaa kaa soo horreeyey? Wallahi haddaan marka kursiinaan xataa mid lay weydiinay. Haye, xeradayda maxaa ku keenay?
Way soo direen, way soo direen.
Waa xeradeeda maxaa ku keenay?
Wallahi adiga mid baan ku qoray, way soo direen.
Ayaa dhibaato loo geysta qolyaha kulli haatan dhibaatada u geysanaya wax qiyaasa inay yihiin iyo door ama waxa weeye qolyaha reer waqooyiga ah. Ninkan waa nin reer baadiya oo dhalinyaro oo aad iyo aad u duruufaysan, meel cidlaa bay ku qabteen qolo hubaysan ama waxa weeye burcad qowleysataa ama waxa weeye maleeshiyaad hubaysan ayaa meel cidlaa ku qabtay. Kadibna waxay weydiinayaan qoladiisii waxa uu doonayay. Qof reer baadiye ah oo laga yaabo inay xoola ka sofkadeen, laga yaabo inuu maaragtay oon iyo gaajo awgeed uu bili aadan ahaan meeshan waxa jooga dad ahaan uu u soo aaday, in la dhibaateeyo oo la dhaho macnaha loo handado oo la dhaho yaa tahay, dabcan waa dhaqan aad iyo aad foolxun oo dhaqamo inagu cusub oo haatan Soomaalida kusoo kordhahaya weeyaan. Qof reer baadiya oon hubaysnayn oo masaakiina oo iska socda oo laga yaabo inuu biyo iyo baad meesha bili aadam ahaan uu soo aaday oo is yidhi meesha bal bili aadam baa ka dhow eh, bal baad iyo biyo ka raadso, maadaama uu duruuftaas iyo diihaalkaas uu ka muuqdo, haddana in la dhaho waryaa tahay, Daaro Ismaaciil baan ahay, maxaa doonaysa? Dabcan arrimahaasi waxun maa qofka in la ogaado, maadaama meesha colaad ay ka jirto, in qofka la ogaado oo wuxuu yahay bal la ogaado oo la confirm gareeyo waxun maaha. Laakiin waxaa daran qofka noocaas oo kale ah, xataa haddii uu yahay qof colaad idinkula jira, qofka noocaas oo kale lama dilo, sababtoo ah raxmaadka iyo naxariista Ilaahay ayaa idinka guuraysa oo fasahaadka iyo dhiigga islaamka oo bilaash lagu daadiya dabcan waad ogtihiin wax fudud ma aha. Marka arrimaha noocan oo kale ah dabcan waxaa muhiim ahaan lahayd ama wanaagsanaan lahayd inay bal dadku ka digtoonaadaan waxyaabaha raxmaadka Ilaahay iyo naxariista Ilaahay dadka uga fogeeyey ee mararka qaarkood markuu roob da'ana Ilaahu ugu galladahayo waxa weeye fatahaadaha iyo webiyada iyo biyaha ugu kharaqahayo, markii jiilaalka la gaarana qorax iyo oon iyo kulayl Ilaahay ugu kharaqahayo, ee waxa weeye fakhriga iyo cudurrada iyo dhibaatada iyo xoolo la'aanta dadkan Ilaahay wuxuu ugu farraqaya wax kale maaha, waa fasahaadkan iyo dhiigga islaamka oo layska caadaysto oo bilaash lagu daadiyo weeyaan.
Marka bal arrimahaas dabcan warbal ha laga fogaado oo ha laga feejignaado oo ummaddan yaan la kala dilin, dadka walaalay wada dhashay yaan la isku ceebeyn, walaalayaalow. Aad iyo aad ba maas daawashada fideogan. Fideoga xiga intaynu kulmi doono waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo amaano Allah. Peace on love.